Baa caayi, wuxuu yidhi hebel waxa weeye awalba weysayni. Xogtii markaa raadiyay, anigu Kabta Ayuub ninaa saaxiibanahay, isku meel deganayn buu ahaa, si fiican isku naqaano. Ninkaas 19 nin oo loo yaraa loo qabsaday dembiyo hadda kor waa lagu soo odogay. Xitaa Daahir Calasow baa waxa weeye maarata maxkamad kusoo warqada usoo diray oo dacweeyey, waxa uu ka qaadi waayey. Waxa weeye kabacdina niman Jarmalka oo xitaa Yuhuud baa loo qabsaday, waxooga ka qaadi waayeen. Hadda sheekada tan adeer waxa la gudinayay, waxa la yidhi dee nimankan Isaaq way baysayeen oo waxa weeye nimankaa way baysayeen. Laakiinse xalay sheekadii markaan anigu dabagalay, ayaamahan lambarkiisa anigu iga baxay oo Jarmalka u haystay, laakiinse hadda waxa weeye lambarkiisa maanta hadda shaqada ka baxaya, hadda raadinaya nimankaan niyahow, niman tolkaa oo Dhulbahantaa baa haddeer ninkan xogtiisa gudbiyey oo hawlo kale gudbiyey oo maaragtay ninkaa hawshiisa inaadeer haddeer waxa weeye dembigaa ninka ku oogay nimankaana.
Waa beentaa, beentaa weeye, wax ka jiraana ma jiraan, adeer.
Dee inaadeer xogta dee
Munaafaqada dadka kala tag baan ku leeyahay, Allah ku caafiyo.
Dee inaadeer anigu waxa weeye anigu xogaal.
Warkaasi waa soo baxayaa berri markuu beenoobo, yaa lagu waayey.
Daarood ahaan yacni ay kaga furan.
Inaadeer aan dhamayo, inaadeer waxaa jira weliba niman laba nin oo shan nin oo Jaacsiyaad magacyadooda ina cidday Jaacsiyaad ka yihiin, cidda caddayntii waa la hayaa.
Horena ugu jira
Ninkan waxa weeye horta waddankan waxa weeye Jarmalka sharci ma ku leeyahay? Maya. Waxa weeye waddankan sharci dib ma laga siiyey? Waddankan oo Yurub sijiisa ka qaatay oo ninkaas uu maarata sijiisa ka yahay. Waddankan Jarmalka TV-ga ah loo gudbiyey, lawyer caalam uu qabsan karaa. TV-gan waxa weeye dowladdan Jarmalka xaq ma u leedahay inuu tiraado maxaa waddanka waa? May, xaq uma leh sharciyan markii laga hadlo, waayo waddan kale oo Yurub uu sharci ninkaas ku leeyahay sijiisan ka qaatay. Waddankan Jarmalka waxa weeye diid may ka siisay? Sharci ma ku leeyahay waddanka? Lacag miyuu waddanka Jarmalka dembi miyuu ka galay? May, kama gelin. Dembi miyaa lagu soo ogay? May, laguma soo ogin. Lacag miyuu ka dhacay? Micid buu ku dilay? Waa maya. Waddanka Jarmalka waxa weeye boolis bay leedahay. Haddii qofku wax ka galo markuu nabadgelyada waddanka meesha sharciga kulaha, maxkamad lagu saari karaa qofka waddanka derbiga ka galay. Laakiinse waxa TV-gana oo maadaama TV-ga labaad ugu weyn Jarmalka uu yahay, inuu Yurub oo dhan caalamka oo dhan gaarsiiyo, saasaa waxa weeye loo gaarsiiyey oo caalamka oo dhan ama wadamada kale uu sharciga ka leeyahay waxa weeye maaragtay loo gudbiyo, saasaa loo keenay. Laakiinse waxaan inii sheegayaa in adeer waddanka ninkaas sijiisan waddan kalea weeye oo Yurubtaa, sharci weyn baanu haystaa. Waddankaa unbaa waxa weeye ninkaas u yeeri karo, wuxuu weydiin kara. Ninka godka ku jira waa Yaqub Siyaad oo Puntland maxkamad soo saartay oo dacwadii lagu oogay oo waddanka Jarmalka jooga oo sharci ku leh. Ninka un bay saameynaysaa. Anigu maanta Jarmal baan joogaa, sijiisan baan haya oo hor anigu soo galay. Laakiinse maanta haddaanan sharci ku lahayn waddankan, markaad timaado nabadgelyo weydiisato, nabadgelyo oo nabadgelyada kuu diido oo aad waddanka ka tagto, waddan kale tagto, aadan dambi ka gelin, Soomaaliya hadda aad xitaa isagu kuma yeeri karo, kumana dacweyn karo. Horta taas waxa weye wayna aamintaan qaybta sharciga. Annagaa sharci yaqaana, annagaa waxa weeye looyaraa, annagaa dadka u turjuna, annagaa sharciga waddanka naqaana, waddankana inuu dhowr iyo toban sanaan ku noolahay. Laakiinse inaadeer ninkaas waxa weeye rag warse waxa weeye mataqaana baalkiya oo tolka oo hartiya ayaa ninka waxa weeye xogtiisii soo helay, ilaa iyo meesha uu tegey, ilaa dareeskiisii, ilaa iyo guriga ugu tegey oo ilmaadeer ka dhigtay oo hadda kahor uu soo dhaweystay oo la garanayo, hebel hebel loo garanayo oo Dhulbahantaa weliba jaacsiyaada ayaa ninka waxa weeye xogta u gudbiyey. Ninka kale oo waxa weeye awalba weysayeen ogaadeen, waa ninkii Muqdisho laga soo celiyey, argixisada uu wareysanayey, hadduu jib aala tegay uu wareysanayey. Ninka asagoo awalba weysayeen, hadda kahor buu TV waa tu dhowr jeer wax ka sheegay oo weysayeen. Laakiinse ragga loo soo dhexmaray, markhaatiga furay, waxa uu kalibiyo soo ururiyey, waa niman Dhulbahantaa jaacsiyaada, hebel hebel baa loo garanaya, iyo niman kale oo weliba Dhulbahantaa oo media jooga oo walaal ka dhigtay oo guriga kusoo dhaweystay oo caddayntii xitaa sharciyadiisii sawiray, dadkan u diray. Xogtii oo dhan anigu markaan raadiyey, anigu jaar baanu nahay, agtaydu deganaa ninkan, xogtii oo dhan baan hayaa, ma garatay? Raggii markaan wacay jaarkiisa, anigu hadda kahor waxa weye dee ninkaan saaxiib baan nahay, maalin kasta isku
Absiil buu ku jiraa, Absiil buu ku jiraa raggaas Kayse.
Inaad erkeysa kuma jira. Waxa weeye raggaa weliba waxa weeye nin Cabdibaas Madani baa ku jira. Hawshaas waxa weeye maalintii luutana hawsha waxa loo dabgalay markii uu gudbiyey oo uu yidhi ciidamada SSC 3000 Puntland baa mushaar siisa, arrinkaasaa loo dabagalay nimankaana. Inaad niman waxa weeye hadda maaldhowto Daahir Cali Soo buu la joogay ninkan Kayse baalkii la joogay, xitaa hawlahan waa lacag baa lasoo siiyey dhalinyarada tan. Hawshaa inaad iyadoo dhammaystiran caawa waxa weeye qolkaygaan nimankii keeni doona cadaymi wax walbaan waayo qofkii markiisa iisoo diraya cadayntii nimankaa Dhulbahante xogtay gudbiyeen.
Waxba ha noo keeni, Kabtan Ayuub nambarkiisa waa haya, isaga afkiisa ku hadlaya.
Haa, inaad
Maya, Kabtan Ayuub isaga afkiisa ku hadlaya waa beenaale, intuu sheegayana waa been iyo munaafaqad. Waa tiimkii hooyayna hogaami, tiimkana isna Dhulbaanto kasoo horjeedaa jira. Waa dad xanuunsan, mental problem baa haysta, cuqdad caloosha nabaray ku leeyihiin. Hooyadin annagaa wasna, annagana iskuma kaaya diri kartaan, ragga iyagana cadowga u dayn mayna, annagoo idinkeeda kala fiirinayna hooyadii was.
Wax.
Kasta nimanka maalintii ninkaas shalay.
Kabtan Ayuub miyuu dhintay? Maxaad caddaynta noogu soo diri Kabtan Ayuub? Anaaba imika wacaya isaga caawa.
Nimanka awal bay Isaaq weysayeen, Daahir Calasow weysayeen.
Ay Dhegayso, in adeer, waxaa ka sheekaynaysid adiga iyo kuwo kaloo kula mid oo halkan xanuunsanaya. In adeer, waa kaftanka TikTok yaalla. Majeerteen iyo Dhulbaanta meelay isku laayeen lama hayo, meelay cadow iskaga tageenna lama hayo. Ma fahantay? Dadkiina xanuunsan ee balaayada wada ee waxaa ku leeyahay 90-ka jecel inay kala go'aan dadka tolka, Ilaahay cadaabta midhmidh Uruuriyo.
ka baxaya. Xogta anigu xogta caddayntii waan keenaya.
Waa thank you. Waa mahadsantahay. Abay, one second, ii kaadiyo. Maba hal eray baan odhanayaa. Qaata caaw dhan ku dii 200 qof ay ugu dul hadashay. Xataa anaa lahaa laangaab isha iska hormariya, isagaa iska hormariya dadkana.
Mawlida soo koobo, mawlida, mawlida, male maqla, male maqla, male maqla.
Wareer mawlida abaa mawlida hadduu ba hadlaysay.
Male maqla, horta male maqla.
Iskale iga leex.
Libaaxa miya, libaaxa miya, libaaxa miya, libaaxa?
Anaa iskale.
Hanado, salaad baa, hanado, salaad baa rabaa, hanado.
Islaada aad way waa mahadsantahay. Marka waxaan leeyahay, okay, marka horta waxaan rabaa dadkiina dhan anugu kaari waxaan ahay 42 taagan wata dee mudna agaltiin bo saas codka igu soo noqonaya niow qaarigi weynaa. Codka igu soo noqonaya galmud.
Waa ku jira mawlid, waa ku
Codka igu soo noqonaya muud gal ma ku jirto, waxaad hadlaysaa. Okay, horta niyow qaarigi weynaa, aniga kaadir weynaaday ee 42 shahaado haysta, saddex shahaado oo PhD holder ah baan haysta. Attorneyga weyn ee North America, 30 sano immigration ku takhasusay oo attorney ka ahaa baan ahaa. Qof walba uu yaqaanaa North America, gaar ahaan dalka Maraykanka. Horta international law also waan kasoo shaqeeyey oo meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Waxaan horta idiin sheegayaa, ama xagga sharciyadan aadayaa, waxaan biyaha cabin iyo ha ordinina. Xagga sharciyadda, dadka qof haddii la dacweeyo oo dad dacweeyaan qofkaas, first of all TV baa wax soo gudbiyey, ma shaqayse. Booliiska hadday u yeeraan, su-aal weydiiyaan, haddii marka dambe la yidhaahdo kiis baa lagu hayaa, maxkamad looga yeero ama lasoo xiro dad, ama ayadoo aan lasoo xirbilen maxkamad looga yeero amaba lasoo xiro, dad hadday dacweeyaan, annaga waxaan naqaana ku taquusnay dad ku dacweeyey hebel iyo hebel iyo hebel baa ku dacweeya leeyahay attorneyga oo jooga, maadaama dadkaa ku dacweeyeen ayagana meesha imaanayaan, they testify. Haddii af Soomaali testify loo iyagu ku mudacaya, waa inay yimaadaan, waa isqarinayaa iyo shareerba saasoo ma shaqeyso. International law waa sidaas. Kabacdi taas waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayo, weriya Jamaal oo ka hadlaya. Weriya Jamaal iyo TV-ga labadaba Kabtan Ayub iyo Yaquub baa dacweyn karaan, because cadaymihii baa laga rabaa. Oo weriya Jamaal waxaa laga rabaa virus buu uu dhahay baan xogaalka uu ahaa. Kabtan Ayuubna ilaa hamiinku dhashay waan taagnaa. Kabtan Ayuub anaa soo bileeyay, horta nin soo bileeyay baan ahaa. Hamiinku dhashay wiil baa dhashay ee walaashay dhashay abtigiis baan ahaa. Hamiinku dhashay anigaa soo bileeyay, anuna igo halkaas taas waa wiil waa abtigiis anuu iga keenay raganimada iyo adayga. Okay, haddii ilaahay ku royon virus buu abuuraa nin.
Muuqaalka hadda markii hore kusoo gaartay, fadlan subscribe.
Dadka bal iska badaaya dad soo xirxirayay buu ahaayo, weli dowladda u shaqaynayay. Marka weliya Jamaal horta taas xabsi buu ku gelayaayo, Kabtan Ayuub maxkamad buu la tiigsan karaa. Tan labaad oo Yaquub iyo Kabtan Ayuub labadaba ay xiri karaan waa TV-ga bay dacweyn karaan oo dalka ka dacweyn karaan propagandada faafinaya iyo waxaan. Taas waa qodob. Marka sheekadu waa intaas, propaganda waaba intaas. Adigu waxa waa iska xiiqaysaan qaybta sharciyadda. Kaarigii weynaa baa inta fadhiya oo idin la hadlay, waa Hanadkey, Hanad Cabdinuur Khaliif Shide. Ninka idin la hadlay waa nin reer Shide, awowgay Shide baa xataa kaari weyn oo lawyer ahaa. Meeshaan la isuma maaleynayo, dalka Maraykankaan joogna, ilaahan curataan hadda laga qaylinayo, ninka wax soo baray oo shahaadooyinka dhan ay ka qaadatay waa aniga. Ilaahay curta hadda adduunka dhan xataa hadda kahor Isaaq intay ducaan la yimaadaan iyo cid walba tee shahaadadiisa quudisa, anaa wax baray, jaamacaddii ka qalin jabisay, qofkii koowaad oo shahaada. Marka kaarigi weynaa baa meesha fadhiya. Xagga sharciyadda idinla aaday, waan mahadsantihiin, soo celiya.
Mawlida soo koob marka, mawlida qaado, mawlida qaado, soo koob, mawlida soo koob.
Waa soo kooya jimcada waa ku salaamay horta.
Inaar baasha ama si loo soo kala horeeyey noo.
Naga amo idinu, naga amo meesha.
Adaa ku sinaya, adaa ku xijinaya, ku xijinaya, adaa ku xijinaya wiilka Isaaq. Mawlida ku soo, adaa ku xijinaya, adaa soo xiraya, adaa soo xiraya.
Walaal, marka hore Mawlid sii, ka bacdi wiilka sii.
Maya, bes waa salaamay. Anu horta waan rabaa inaan uga jawaabo nin la yidhaha Libaax Laas Qoray, hoos buu joogaa.
Mawlid baa hadalka iskale ku soco, Mawlid oo soo kufi.
Ah, Libaaxa Laas Qoray baan rabaa inaan u jawaabo, hoos buu joogaa. Waxa weeye horta arrinta dacwada kabtan iyo isagaa sheegay cidda dacweysay, wuu sheegay nimanka door baa dacweeyey buu yidhi. Waxa weeye Libaaxa Laas Qoray, hooyadaa iyo aabbaha iyo waxa weeye wixii ku dhalaba haddii uu door maaragtay uu meel walba garaaci jiray, ha nagula soo gaban waxaa. Adiguna waxa weeye iscaddee. Awal waxaan u malan jiray nin waxaana ka hadla, laakiin waxaan u arkaa inay maaragtay cadowtinimo fog iyo dhulbaanta kugu dhex baktiyey. Meel walba aad la taagan tahay, dhulbaantaa sidan yeelay, dhulbaantaa sidan yeelay, dhulbaantaa sidan yeelay, dhulbaantaa oo gebigaaga waa kugu dhex baktiyeen. Dhaqan waxay yeeleene midhe midhe wax adoo yar baa lagu kufsaday, garan maayo. Waxa weeye 24-ka saac hadda ba foosadii iyo doorku soo leexiye ba hadda annaga naga soo aatay. Hoos buu fadhiyaa isagu, waan ogahay, waan fadhiyaa, wuu dhegeysanaya. Adigana waxa weeye waa inaad aamus, waa inaad
Maadaama hoos jooga ceeb way ka taagtay ninka duura. Mawlida, mawlida, mawlida.
Waxbuu nagu soo riixay ninka.
Ninkaa u jawaabe kada waxdaa ma jirto, wuu joogaa Libaax La Qoray.
Meel walba intuu carar nagu soo riixa. Waxa weeye hadda adiga, waxa weeye adigana baa garoonkaagan baarayna, waa inaan ku eego meelashaad joogtid. Bilan Ilaahay, waxa weeye inaan taa lagaaga daba harin. Waxaan aad marba annaga islaan yar kusoo diraysa, Puntland virus kusoo dirtay, ama saliidda lacag ka qaado ama kan ka qaado, in adiga lagu dabagalo.
Laba nin ha u kala yilin ninkaa u jawaabay, ku soco, ku soco, ku soco.
Weeye in adiga lagu dabagalo hooyadaa iyo wixii ku dhalaba. Waxa weeye waa meel walba inaad la taagnaatid. Annagu noo dhagaroobay, annagaa cog cidda isagaa sheegay cidda waxa kusoo riixday waa banaankaasay taallaa. Adigu iscaddee, halkaa imow. Dhulbaada cadowtinimada iyo wixii ay ku gaarsiiyeen waxaan u malaynayaa aabbaha iyo walaalaha baa bay laayeen baan u malaynayaa. Waxaana wax ka badan. Marka waynu is arkaynaa, waana lagu dabagelayaa. Adiga inoo kaa taalla, adiga hadda adigaanu kugu soo jeesanaynaa. Waayo waxa weeye waa dadawi weyde, meel walba waxaad la taagan tahay dhulbaanta sidana kanac sidana kanac sidana kanac sidana. Maxaa noo kaa keena adiga? Adu maydoor baa afhayeen u tahay. Adeer, arrintani dad bay kaa shishaysaa, way kaa shishaysaa, meel dhexay taallaa. Waxa weeye dad bay arrintan u taallaa.
Garaad hana Doora kaa dambeeyo kabaa oo wax maraya.
soo dacweeyey. Adigu idoorkaaga dabada u dhaq, halkaa tag.
Garaad, haddaygan magaa qaatin nin doora kaa dambeeyo adaa af yaqaan, anu ma af yaqaana hadday.
Maya, waxa weeye inaadeer waana salaamay tan tanka Ayuubna waa u wada joognaa, isaga hari maayo. Waxa weeye dad rag bay u taala, rag iyo allaba waa leeyahay, waa la isaga hari maayo. Kabtaan Ayuubna loo biqi maayo, loo biqi maayo, annaga garab
Nin loo baqa maahan absi tadan been ahayn.
Hiil iyo hooba waa la garab taaganahay. Nin loo baqana maaha, ka weyn nin loo baqa ama waxa weeye virus halkaa soo yaacdo oo ha ka leexiso foosada iyo door. Bal adiga maxaad uga leexinaysaa? Bal ninkan isagaaba sheegtay, kabtan isagaa sheegtay oo yiri nimankaas ay dacweeyey, qoraal ku soo qoray, wada ogtiin. Waxa weeye waana looge. Marka ninka wax la raadsanayo, wax yar loo soo tuuro oo dhuuni qaataa bas arkeenaa waa kaaga baxay.
sheegan Iga baqda ma nihin, laakiin
War ninkaasi waa ka baxay inaad eer waa markii dhammaantiin aad baa idin salaamayaa inaad
Wiilka Isaaq, wiilka Isaaq, wiilka Isaaq baa siinaya, wiilka Isaaq, wiilka Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan, soo dhowow.
Inaa ii daaya markayga waa hadlaya. Anu dadka caaya ma ihe, dadka u tuumbaraaca ma garanaysaa. Horta niyahow, ninka Kabta Ayuub la yidhaaho iyo ninka Yaquub Siyaad la yidhaaho, labadaa nin weeyaan labada nin ee dacwadda Jarmalka laga soo gudbiyey. Waxa wax ka soo gudbiyeyna waa TV-ga dowladda uu leeyahay. Laba TV weeyaan oo afka dowladda ku hadlo oo Jarmalka ah. Maxaa dhahday kiiska ay soo gudbiyeenna ninka af Jarmalka yaqaana. Dadkani way xitaa qaar Jarmalka iminka joogaa si kale u dhigayo, iyagu doonaya inay kiiska meel kale afka u saaraan. Dadka Jarmalka jooga TV-gana dhegaystay, qoraalkoodana akhriyay baanuu ka mid ahay. Nimankan, ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo iyo ninka la yidhaaho Yaquub Siyaad, kiiska loo haysto maaha kiis maaragtay qof shaksiga ay ka galeen ama inay ka qayb qaateen dagaalada Soomaalida dhexdooda, inay ka qayb qaateen way ku jirtaa.
Laakiin waxyaalaha lagu haystaa waxa weeyaan ninka la yidhaho Captain Ayub isagoo da'yar 2013, 2012, 2017 inuu ka mid ahaabay kusoo eedeeyeen burcadbadeed markab xeebaha laga afduubtay badda cas ee badda Indian Ocean. Maxaa idhahdaaye, idoor baa sidan oo idoor baa soo dacweeyey oo dacwaddana saad u taqaaniin mooyaane, qof shaksiya oo qofkani dadkiisa iyo maxaa idhahdaaye dhibaato uu ka galay ayaa horta qofka dacweyn kara. Nin ciidan ah oo ciidamo kale la dagaalamaya ama ciidamo kale watay ama laba ciidan oo iska soo horjeeda ka dagaalamaya ama magaalo dagaal ka socda tegeyna, dee adduunyada maxkamad meel lagaga qaada ma jirto oo dee wejiga loogu qaaday ninka dadka sharciyada yaqaana. Xitaa ninkan Hanad ee imka halkan jooga yidhi sharciyadan yaqaana, Hanadow in adeer sharciyada waa taqaanaa. Sharciyada waxa lagu dacweeyaa qofka, waxa lagu dacweeyaa waad ogtahay, Soomaali oo dhan baa wada dagaalantay 91-kii, raggii adduunyada xagga kale ka rogay baa ayaa jooga oo nool. Qof shaksiyanaa soo dacweyn kara, sida ninka Tuke la yidhaaha ee ninkii reer Gabiley Maraykan uu dacwada kula galay, cadaymihii uu keenay dadkiisii inuu laayey oo kale uu ku helay kiiskii ee loo xukumay oo kale ayaa oo shaksiyan dadkiisa left to left isagoo jooga shaksiyan dadkiisa u rasaaseeyey, u dilay, ugu horlaayay oo kalea dacwo lagu heli karaa. Nin meel tegay dagaalla ka socdaan, ama qori ha sito ama boosh ha sito ama maxaa idhahdayey gaari suuga ha rido ama wuxuu doona ha ridiye, aan caddayn loo haynin cidina ma dacweyso. Ninkan ama propaganda ha ahaato ama caddan ha ahaatee, dadka dabada ka riixaya ninka Jamaal la yidhaha aad ogtiina wariyaha ee nimankan soo wareysan jiray, argagixisaha soo wareysan jiray, inaad aragteen mooyaane, qaybta koobaad, qaybta waraysiga TV uu ka qaadaya wey. Xog baan ka hayaa buu yidhi. Haa, ninkaasi argixisada qayb buu ka, burcadbeedda qayb buu ka ahaa buu yidhi. Saad wada ogtihiin, Dhulbaantana laguma soo riixi karo, Isaaqna laguma soo riixi karo. Nin Isaaqa ama nin Idoora hadduu haystana, dee wuxuu ku haystaaba wax soconayaba maahaba, sababtoo ah gurigiisa muu iman, maatadiisa muu layn, caddaan laguma hayo. Annaguna colaad dee lafajabahoo naga dhaxaysa Soomaali oo dhan baa dagaaladii Laascaanoodna ka qayb qaadatay. Qof loo haysto ama qof gaar loo maxkamadaynaya ama qof lagu heli karaa oo gaarina inaar ma jiro. Laakiin anu baasha waxaan kusoo gebagabaynayaa ilmaadeer, in la iscaayo, la iscanjarafeeyo maaha. Ninkan looyaryo, niman looyariina iyo niman filinkan ama la shaqaysan jiray ama wax ka og oo nimankan ku dabagelaya inay maaragtay argixis nimankii burcadbeeda ay qayb ka ahaayeen ayaa horta haysta. Markaa in maadare anigu waxaan idiin sheegayaa, warni ow ninkaa haddii maxkamad la saaraya ama TV hadla ama wax kala haye, nimanka daba socda ee kiiskan ku caddaynaya ana waa hor imanaya, isagana waa loo yeedhaya. Dhulkiisi Puntland baanu joogaa, dhulkii Uduguu joogaa, dariskii xalaashaa buu joogaa. Cid wax ka bedelaysaa inaad ma jirto. Qaaqdan iyo Hartigan iyo Daaroodkan iyo Isaaqan meesha ku jira, naadara waxaan iska daaya. Cid Garow uu joogaa ka soo qabanaysa oo odhanaysa Jarmal baan ka soconaana ma jirto. Dee ninka baqay caana uurka hooyadii uu ku baqi jiray baa ninka boqo. Anna ma baqno. Qofka haddii wax loo haystana wakti cayiman buu leeyahay. Haddii xitaa ku caddaado, dee dhulka lagama gudbinayo, dhulka hoostiisa lama marinayo. Marka anigu waa idin salaamayaa, baashana si siyaasadaysan oo maaragtay caqli le u hadla inaad waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
English wuxuu yaqaan hadda meeshan waa ujeeda waxaa ku qoran, fahamtay wiilkan waxaa ku qoran Mataqaanaa waxa waaye.
Intaas kusoo gabagabeynayna.